Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah subxaana wa tacaala mahad iskale noogu nicmeeyey binicmat alislaami waliimaan. Aayaddan bay noo maraysay wa akmala allaahu, ilaahay waa dhammaystiray, bihi bisababi nabiy buu ilahay ku dhamaystiray addiina diinta. Waa cashirka usuul thalaatha. Waxaana u daliila qowluhu tacaala: alyowma maanta ayaan akmaltu idiin dhamaystiray lakum adinka diinakum diintiini, wa atmamtu calaykum waxaana idiin taam yeelay nicmatii nicmadaydii, waradiitu waxaan raalli idinkaga noqday lakum adinka alislaama islaamkii baan raalli idinkaga noqday diinan inuu diin iyo dhaqan idin ahaado. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo iclaamiyey oo noo sheegay oo cod dheerna lagu sheegay in diintii la dhamaystiray oo wax dib loogu noqonaya ayaan jirin. Allah subxaana wa tacaalana kitaabkiisa uu ku yidhi: maa faradnaa filkitaabi min shay, kitaabka shay kagama tegin, waa idin caddaynay wey, shay kasta waa caddaynay wey oo loo baahnaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu noo iclaamiyey iclaan ah in Ilaahay diinkeenii noo dhammaystiray. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna Ilaahay subxaana wa tacaala uu nicmadiisii noo taam yeelayoo waxaa la yidhaahdaa nimcada ugu weyn ee ibni aadan Ilaahay siiyey waa nicmatu lislaami waliimaan weeye. Ilaahay ninkuu islaamnimo iimaan siiyo nimcoo dhan waa loo kulmiyey wey. Sababtuna waxay tahay xadaafiirta iyo dhibaatada adduunku waa wax laga gudba, waa marxalad yar oo la maraya weeye. Laakiinse qofka meesha deegaanka iyo dal iyo waxa weeyaan saldhig u noqonaysa waa aakhiro weeye. Qofkii marka Ilaahay subxana wa tacaala raalli ahaanshihiisa ku guuleystaayey waa qof liibaanay aakhire adduunyaba. Tan kale oo Ilaahay subxana wa tacaala inoo tilmaamay waxay tahay diinka waxaanan ahayn inuusan Ilaahay raalli nooga noqonaynin. Waxa weeye diinkaabuu Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ahayn raalli noogama aha. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay marka oo isweydiinta u baahan, sidaan aragno ummadeennu waxay sheegataa inay dad muslim ay yihiin, dad muslim ah oo diin Ilaahay haysta inay yihiin bay sheeganayaan. Maca daalika waxa weeyaan min Raaskamboni ilaa Raaskaal Casayr dadka degan qolo kasta oo jaanis heshaayey waxay iclaansataa ama inay dimuqraadiyin yihiin, ishtiraakiin yihiin, xeerbeegti, balaayo, qodobo ayaga ay jeebkooda kala soo baxeen inay ku dhaqmaan. Oo way maahmaaheenoo Soomaalida waxay yidhaahdeen maahmaahyadooda waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan diinta waa ku dhalanaaye kuma dhaqanno. Marka yaa loo dhamaystiray marka diintan? Waayo cidda islaamnimada la yiri waxaan islaamnimo ahayn raalli laydinkaga noqon mayo dadka la yiri, waayo waa adiga ay dhegeysanaya iyo inta lamid ah, inta waxa weeyaan uu gaari doono codkaygan. Cidda la rabo inay ku qanacdo oo ay raalli ku noqoto oo ay ku filnaato diinta Ilaahi subxana wa tacaala waa dadkaa nool. Qof dhintay waaba dhintay. Ilahi subxana wataala qur-aanka wuxuu ku yidhi: liyundira man kaana xayan wayaxaqi lqowlu cala alkaafiriin. Qur-aanka waxaa loogu digayaa waa man kaana xayan weeyaan, qofka nool. Liundirakum bihi waman balaqa buu yidhi Allah subxana wa tacaala. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey si laydinkugu digo iyo cidduu gaaro. Marka maanta marka maxaa yaalla? Ma kitaabka Ilaahay baa sharci noo ah? Ma diinta Ilaahay baa dastuur iyo qaanuun noo ah? Mase wax kala la sitaa? Hase yeeshee way caddahay oo arrin waadix weeye in maanta kitaabka Ilahay in meel la iska dhigay, kii reebaadiye ahaana xeer beegti iyo xeer jajab iyo xeer qabiil uu ku dhaqmayo, kii magaalo joogayna uu leeyahay anigu waxa weeyaan waxaan nahay dimuqraadiyiin, waxaan nahay ishtiraakiyiin, waxaan nahay nimanka la yidhaahda liberaalka, liberalism baan nahay, waxa weeye keer baan nahay, calmaaniyiin baan nahay, waxyaalo tiro badan oo Soomaalida waagi hore waxaa la dhihi jiray 100% waa muslime, hadda laakiinse waa wax badan baa kasoo baxay oo waxa weye wadciga caamiga ahaa indhala-aanta hore iyay sheegi jireen wax dafiraya soo taagan Soomaali soo taagna kirishtaan aan nahay le, kuwa calmaaniyiin sheeganaya, kuwa dimuqraadiyiin sheeganaya, wax farqina uma dhexeeyo. Qofka hadduu yihahdo aniga calmaani baan ahay, hadduu yihahdo kirishtaan baan ahay, hadduu yihahdo dimuqraadi baan ahay, hadduu yihahdo xeer beegti baan ahay, kulli isku mid wey. Kulli waa wada diin la-aan, waxayna liddi ku tahay diinta Ilahi subxana wa tacaala. Qur-aankana Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yihi: waman yabtaqi khayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Halkaasaa meel ku taala.
Qofkii diin islaamka waxaanan ahayn diin ka doonaayay laga aqbali maayo. Marka waa la aqbalaya mayn oranaynaa qofkan waa dimuquraadi, waa muslim. Fiir, masaajidkuu gelayaa, waa tukanaya, waa soomaya. Haddeer waxa weeye waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye waxyaalaha aada la yaabaysa dadka jahliga ay islaamka kaga jiraan iyo sida islaamka looga dhagabeelay oo looga indhabeelay. Asagoo golihii baarlamaanka fadhiyo oo xeerdejiye oo lajnatu tashriic ka mid ah, lajnadii xeerdejinta ka mid ah, baa waxaad arkaysaa maalinta dambe asagoo Maka taagan oo xajinaya. Oo adeer, adaab ilaahnimo sheegtay, adaab yiri sharci anaa dejinaye, maxaad Maka ka doontay? Adaab ilaahnimo sheegtay, waxaad ma gacmahaada maa wax walba ku samaysatid, maadaama tiri anaab xeer dejiye. Marka waa nooc mina waali ah iyo waxa weeye dhagaal-aan iyo indhala-aan wey. Waana arrin khatarteeda iskale wey. Ummadina waa lagu waalay, wadaadana saa wadaado ugu ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala diintan buu Ilaahay raalli nooga yahay inaan ku dhaqanno, inaan ku noolaano. Taas waa mid. Qodobka labaad aan ku daray waxa weeyaan, bulsho markii la eegayo waxaa laga fiiriyaa waxa weeyaan alaqlabiya, meesha loo badan yahay laaga xukunkan halkaasuu maraya. Marka la fiiriyo afraaddana, afraadda qof keligii baa gooni noqon karo oo diintiisa la gooni noqon karo, jamaaca diinteeda la gooni noqon karto, reer baa diintiisa la gooni noqon karo, oran kara anaga Ilahay keligiisaan caabudaynaa, shareecada Ilahay baa shareeca noo ah, Ilahay keligiisaan baryaynaa, Ilahay keligiisaan tala saaranaynaa, Ilahay keligii baan mataqaanaa sharciga qaanuun ka qaadanaynaa, kuma jirna waxa idinkaad wadaan. Reer baa oran kara, xisaabta kuma jiraan dadka, xisaabta dadka kuma jiraan. Hadda mathalan magaalada Maka nabigaa joogay oo saxaabadaa joogtay ridwaanullahi calayhim, waagii Fircoon ka talin jiray Abijahal. Maka waxaa weeyaan daar gaalay ahayd markaa, daar muslim ma ahayn. Maca daalika nabiga Ilaahay baa joogay oo khalqiga Ilaahay mataqaanaa ugu sharafta badnaa baa joogay. Maxay ku dhacday marka insaan noqoto? Sababta waxaa weeyaan waata Qur-aanka Ilaahay subxana wataala leeyahay: wadaraba lahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina fakafarat biancami illah. Nicamka Ilahay bay ku gaalowday, waa nicmat alislaam bay ku gaalowday moogta, maadaama nabiga Ilaahay nicmada Allah ka mid yahay oo Ilaahay usoo diray. Marka sababtu maxay tahay? Nabiga Ilaahay buu dhex joogay in la yihahdaa Maka waa gaalowda. Rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati dhaalimi ahluha, Ilaahu naga saar magaaladan ahalkeeda ay dhaalimiinta yihiin, ay kaafiriinta ay yihiin, naga saar. Markay leeyihiin saxaabada Ilaahay ku barya sidaas laleeyahay, waxaa jooga waxaa weeye sayidulkhalqi baa jooga, walmursaliin, nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa jooga ogow meeshaas, oo saxaabadii baa joogta. Marka waxaa laga wadaa aqlabiyadda baa waxa weeyaan, aqlabiyadda waxa weeyaan meesha aqlabka baa xukunkana uu raacayaa wey. Bulshada hadday wax isku raacdo oo ay waxa weeyaan halkaasay wada maraysa. Hadday yidhahdaan dimuqraadiyaan u dagaalamaynaa, madaxweyne ka soo bax qolka filada, ka soo bax, dimuqraadiyadaad ku qaldantay, waa ka Ilaahay diintiisaad ku qaldantay odhan maayaan. Waxay leeyihiin dimuqraadiyadaad qaladay, dimuqraadiyadaad ku dhaqmi weyda, ka soo bax filada, banaanka kaale, waa kuugu soo gelaynaa. Marka maxaa loo socdaa? Asagana dimuqraadiyu ordaya. Marka cajiib weeye. Marka waxaa la yihahdaa waxa weeyaan alxukmu lilaqlab walfardu laa xukma lahu weeyaan. Taas marka qofka keligiisa isaa yaqaano wuxuu sameynaya, rabbigiisa uu ila xiriiri lahaa, laakiinse aqlabka waxa weeyaan waxaa la raacayaa bulshada wixi ay isku itifaaqsan tahay baa la fiirinaya. Intaa waa intaa. Marka wuxuu yidhi wadaliilu calaa mowtihi, nabiga dhimashadiisa waxaa uu daliila sal allahu alay wasalam qowluhu tacaala: inaka adiga rasuul allow mayitun waa dhimanaysaa, wa inahum ayagana mayituuna waa dhimanayaan, uma intaa kadib inakum idinka yowma alqiyaamati maalinta qiyaama cinda rabbikum rabbigiina agtiisa takhtasimuuna ku doodeysaan. Waa la isqabsanayaa moogta. Cali waxaan rajaynayaa in saxiixayn ku qoran tahay Cali inuu yidhi waxaa weeyaan awala man yajthuu alkhusuumata bayna yadillaahi baa noqonayaa buuri, qofka ugu horeeyo oo Ilahay subxana wataala hortiisa lasoo istaagayo, dood usoo istaagayo. Oo waxaa weeya maxaa laisku haystaa marka? Beder baa laisku laayay oo dad qaraaba ay isku dileen, xaqii baadilka laisku dilay. Calina xaqii buu u dagaalamayey, kuwa kasoo horjeeda oo ilma adeertiisana baadilkii bay u dagaalamayeen. Ilaahay hortiisa lagu kala baxayaa. Marka Ilahay hortiisa lagu kala baxaya. Bal marka adigu dimuqraadiyadu u ordayay oo xeerbeegtii u ordayay oo balaayadu u ordayay, markaad Ilahay hortagto maxaad ku doodi doontaa? Maxaad dhihi doontaa? Haddaba fiiri, shalayto hadda musodoraad bay ahayd saxariirta, dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay, hanti baa la burburiyey. Maxaa loo dhimanaya? Waa dimuqraadiya, dimuqraadiyadaba dimuqraadiya rabnaa.
War yaa Alla ka tali, war xaggee loo dhiila dhaansan, xaggee loo socdaa? War ilma adeerayaalow, aakhiradiina u baqa. War adduunyadan waa la dhimanayaaye, adoo dimuqraadiyad u ordaya oo xerboogti u ordaya oo qabiil u ordaya yayin kaa bixin. Waa khaatumo xumo, waa khasaaro, waa lugooyo, waa khasiro dunya wal aakhira weeye. War ha la is ilaaliyo. Marka waxaad Ilaahay la soo horfariisan doonta berito ka fiirsa hadeerba. Wannaasu dadka wuxuu yidhi idaa maatuu hadday dhintaan yubcathuuna waa lasoo saarayaa. Waxaana u daliil qowluhu tacaala minhaa arlada xaggeedii baan khalaqnaakum idinka abuurnay oo min Aadam baad ka timaadeen weeye. Wa fiihaa arlada gudaheedii baan nuciidukum idiin celinaynaa, waa dhimanaysaan weeye, halkaasaad tegaysaan, xabaashi baad gelaysaan. Wa minhaa arlada xaggeeda nukhrijukum idinka soo saaraynaayo taaratan ukhraa mar kale oo bannaankaasaad imanaysaan idinkoo soo dareeray, halkaasaad soo fariisanaysaanoo xisaab iyo waxa weeyaan kala bixid baa loo soo fariisanaya. Wa qowluhu tacaala iyo qowlka Ilaahay uu yidhi wallaahu alle ayaa ambatakum idinka dhaliyey oo idinka soo saaray min al ardi arlada nabaatan dhalin weeyaan. Uma intaa kadib yuciidukum Ilaahay waa idin celinayaa fiiha arlada gudaheeda, wa yukhrijukum waa idinka soo saaraya ikhraajan soo saarid. Hadda haykalka iyo qaabka aad dunida ku timid markaad eegto, dee maamul Ilaahay weeye, waad la yaabaysaa. Balday asalkaadii dhoobaa lagaa sameeyey, markaasaa Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku geeyey dhabarkii aabbaha. Dhabarka aabbaha markaad ka soo baxdo waxaad gelaysaa calooshii hooyada, marxalad baad ku jiraysaa, waa ka soo baxaysaa, waxaad imaadaysaa arladii banaankeedii baad imaanaysaa, dhulkii baad imaanaysaa dushiisi, mudda marxalad baad ku jiraysaa, haddana waxaad gelaysaa taxta al ardi weeyaan, ciidda hoosteeda lagu gelina, waad dhimanaysaa, waa lagu xabaalaya, waa lagaa soo tegaya, marxalad baad ku jiraysaa, waa soo baxaysaa, halkaasaad soo fariisanaysaa, xisaab baad usoo fariisanaysaa. Bal ka warran nidaamkaas, oo nidaam Ilaahay ma aha. Allihii sidaa kuu nidaamiyey oo noloshaada sidaa u nidaamiyey inaad keligii caabudo ood keligii barido, keligii tala saarato, keligii sharciga ka qaato, maxaa kuu diidaya? Ma wax kaa celinayaa jira maanica ku hortaagan? Waa maya, waa adiga iyo taa doorato wey. Wa bacda albacthi markii lisa soo saara kadibna muxaasabuuna waa la xisaabinaya addoommada, wa mujziyuuna waana lagu abaalmarinaya biacmaalihim waxay shaqaysteen. Waxaana u daliilu qowluhu tacaala liyajziya si Allah u abaalmariya aladiina asaa-u kuu xumeeyey oo xumaanta iyo dulmiga sameeyey, si naar loogu abaalmariy weye bimaa camilu waxay shaqaysteen. Wayajzi Ilaahay u abaalmariya aladiina kuwa axsanu wanaagga sameeyey bilxusnaa jannana loogu abaalmariyo. Waman kadaba qofkii beeniya bilbacthi isa soo saarka kafara waa gaaloobaya. Wadaliilu qowluhu tacaala u daliila zacama aladiina kafaruu waxay sheegeen kuwii gaaloobay taasaad halkaas ka qaadanaysa lan yubcathuu inaan la soo saarayn. Qul waxaad tirahdaa balaa, haah, waa laydin soo saarayaa wey. Wa Rabbii baan ku dhaartay latubcathunna waa laydin soo saaraya. Uma intaa kadib latunaba'unna waxaa laydin khabrayaa bimaa camiltum wixii aad shaqaysateen. Wadaalika taasna calallahi Allah dushii yasiirun waa ku fududahay wey, arrin ku sahlan wey. Oo nin baa waxaa la yidhi intuu lafo soo jijibiyey buu nabiga u keenay oo gaal ahaa, baa wuxuu yidhi ma lafahan aad leedahay waa lasoo noolaynaya. Markaasaa Ilaahi subxana watacaala qur-aanka yidhi wadaraba lanaa mathalan wanasiya khalqahu qul man yaxyi alcidaama yidhi wahiya ramiim. Wuxuu yidhi wadaraba lanaa mathalan tusaaluu noo yeelay wey, wanasiya khalqu wuxuu halmaamay abuuritaankiisa. Xaggee ad ka timid laftan? Waaba laf quwad loo adeeg leh, adi xaggee ka timid? Soo biyo iyo candhuuf kamaad imaan. Markaasuu yidhi laftan yaa noolaynaya. Cajiib. Wa arsala Allahu Ilaahay wuxuu diray jamiica arusuli rusushoo dhan mubashirin xaala ay yihiin kuwo bishaareynaya dadka Ilaahay rumeeyey, Ilaahay waxiday oo Ilaahay keligii caabuday, janno uu bishaareynaya. Wa mundiriina oo digaya oo kuwii diinta Ilaahay ka jeestayna u digaya caaqiba xumada arrintaas ay leedahay ka digaya. Wa daliilu qowluhu tacaala u daliila rusulan baan dirnay buu yidhi Allah subxana watacaala mubashirin bishaareynaya wa mundiriina digaya lianlaa yakuuna linnaasi dadka sayan ugu ahaan calallahi Allah dusi xujatun xujo bacda rusuli rususha kadib. Ee qaar baa hadhow ku doodayo o odhanaya rasuulba nalooma soo diray. Say taa u iman labadii ballan baa hor taalla oo mid ay ka baxsan karaan jirin. Ballankii alcahd walmiithaaq baa hor yaalla oo markay dhasheen alastu birabbikum Ilaahay yiri, ayaga qiranayo qaaluu balaa dheheen, oo axdulfidra ah baa lagu qabsanaya. Waxaa lagu qabsanaya rasuulka Ilaahay loo soo diray xaqa u sheegay gaarsiiyeyna waa xujo kale wey. Ilahay agtiisa marka wax xujo ah ka heli maayaan. Marka waa sidaa halkaa inoo joogo maanta, khayr badan in rajaynaya. Asalaamu calaykum raxmatullah.